Nin u dhashay waddanka the Netherlands laakiin asal ahaan ka soo jeeda Eritrea, oo dad ay ka mid ahaayeen carruur iyo haween u tahriibiyey waddamo ku yaala qaaradda Yurub, ayaa dowladda Kenya waxay u gacan gelisay waddanka the Netherlands. John Habeta oo ah 53 jir ayaa waxaa baadigoobaysay dowladda the Netherlands ilaa sannadkii 2017-kii. 16-kii bishii Disembar ee sannadkii 2021-kii ayaa Kenya xabsiga ay dhigtay, waxaana uu xidhnaa, sida la sheegay, intii lagu jiray dabaaldegga ciidda Masiixiga ee Krismaska. Saraakiisha Kenya waxay sheegeen in xadhiggiisa ay iska kaashadeen dowladaha Kenya iyo the Netherlands oo gacan ka helaya booliska caalamiga ee Interpol. War ay soo saartay Interpol waxay ku sheegtay in qabashada Habeta ay iyagu hogaaminayeen isagoo ku dhuumanayay magaalada Nairobi, waxaana lagu qabtay duleedka magaalada. Kenya ayaa lagu wargeliyey in ninkaasi uu ku sugan yahay dalkeeda 10-kii bishii Disembar. John Habeta waxaa loo haystaa in afar kooxood oo ka koobnaa dad u dhashay waddanka Eritrea oo ay ku jireen carruur iyo haween uu sii mariyey waddamo ku yaala Eshiya ilaa markii dambe ay gaadheen Yurub. Bishii Oktoobar ee sannadkii 2020-kii ayaa laga codsaday Interpol inay horkacdo qabashada ninkani. Howlgal uu sameeyey booliska adduunka ee Interpol oo loogu magac daray Libertera ayaa waxay ku soo qabteen 286 qof oo laga soo xidhay waddamo kala duwan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen wax tahriibin. Interpol Africa waxay ka wadaa howlgal la yidhaahdo Operation Weka oo lagu beegsanayo dembiilayaasha ay ka mid yihiin dadka wax tahriibiya. Kumanaan qof ayaa sannadihii ugu dambeeyey ku naf waayey socdaalle ay doonayeen inay ku gaadhaan qaaradda Yurub oo ay rumaysnaayeen inay ka helayaan nolol ka wanaagsan tii ay ku haysteen Afrika.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.